Asalaamu calaykum. Qofka aad noqon doonto 5 sano kadib waxaa go'aaminaya waxa aad maanta samayso. Ma og tahay in noloshaada maanta aysan ahayn natiijada nasiibkaaga ee ay tahay natiijada go'aamadii aad qaadatay sannadihii hore ee lasoo dhaafay? Haddii aad maanta daalan tahay, jahwareersan tahay, lacag la'aan tahay, ama aad dareemayso in noloshu aysan soconaynin ama aysan noloshu u soconaynin sidii aad rabtay, waxaa jira hal xaqiiqo oo adag: qofka aad noqon doonto 5ta sano ee soo socotaa waxaa dhisaya caadooyinka aad maanta ku nooshahay. Dad badan waxay sugayaan maalinta ay dhiirigelin helayaan, laakiin kuwa guulaystaa ma sugaan dareen, waxay dhisaan nidaam. Maanta waxaan ka hadli doonaa sirta ugu weyn ee isbeddelka nolosha. Sirtan waa maalgashiga nafta. Dadka badankoodu waxay maalgashadaan waxyaabo kale, laakiin naftooda ma maalgashadaan. Dad badan waxay saacado ku bixiyaan TikTok, waxay lacag ku bixiyaan waxyaabo aan wax faa'iido ah u lahayn, waxay waqti badan ku lumiyaan doodo aan noloshooda waxba ka bedelayn. Laakiin marka ay timaado buug akhris, marka ay timaado xirfad cusub barasho, marka ay timaado caafimaad, marka ay timaado horumarinta maskaxda, waxay yidhaahdaan: "Wakhti ma hayo." Runta ayaa ah, qof kasta wuxuu maalgashadaa meel. Su-aashu waa: xaggee ayaad maalgashanaysaa adigu, oo halkee ayaad ku maalgelinaysaa noloshaada? Sababta oo ah meel kasta oo aad wakhti geliso waa meesha mustaqbalkaagu u dhismayo. Halkan waxaan kugula wadaagayaa shanta maalgashi ee ugu muhiimsan noloshaada. Maalgashiga iimaanka. Qodobkan waa maalgashiga iimaanka. Haddii qalbigaagu burbursan yahay, haddii xidhiidhka aad Ilaahay la leedahay uu daciif yahay, wax kasta oo kale way adkaanayaan. Qur-aanka, salaada, ducada, dhammaantood waa shidaalka ruuxiga ah. Dad badan waxay rabaan nabad, laakiin ma rabaan ilaha ay nabadu ka soo burqato. Qodobka xiga, maalgashiga jirka. Jidhkaagu waa gaadhiga aad ku safrayso. Haddii uu daciif yahay, wax kastaa way daciifayaan. Socod samee, jimicsi samee, hurdo fiican hel, cunto fiican raadso. Waxyaabahaas yaryar ayaa dhisaa tamarta aad ku gaadhi karto himilooyinkaaga iyo shidaalka ku riixi doona. Qodobka kale ee xiga waxa weeye maalgashiga maskaxda. Buug kasta oo aad akhrido, cashar kasta oo aad barato, khibrad kasta oo aad hesho waxay kaa dhigaysaa qof cusub. Dadka taajiriinta ah waxay jecel yihiin inay bartaan. Dadka saboolka ah waxay jecel yihiin inay madadaalo ku noolaadaan. Maskaxdaadu waa hantida ugu qaalisan ee aad leedahay. Qodobka xiga ee kale, maalgashiga xirfadaha. Dunida maanta lacagta waxaa sameeya xirfadaha. Xirfadaha kale ah video editing, graphic design, marketing, programming, sales, communication, AI, automation, waxyaabahaas oo dhan waxa ay kaa dhigayaan qof dakhli soo xereeya. Qofka ay xirfadihiisu kordhaan, qudhiisuna wuu kordhaa. Marka qiimahaagu kordho, dakhligaaguna wuu kordhaa. Qodobka xiga, maalgashiga dadka kuu dhow. Saaxiibadaadu waa shabakadahaaga. Bulshada aad la joogto waxay si toosa u saameeyaan noloshaada. Haddii aad la joogto dad riyadoodu yar tahay, adiguna waad yaraanaysaa. Haddii aad la joogto dad hamigoogu yar yahay, adigana hamigaagu wuu yaraanayaa. Haddii aad la joogto dad horumar doonayana, adiguna waad koraysaa. Qaybtan waxaan kugula wadaagayaa sababta ay dad badan u guuldaraystaan. Sababta ugu weyn ma ahan caqli yari, ma ahan lacag yari, mana ahan nasiib xumo. Sababta ugu weyni waa joogtayn la'aan. Dad badan waxay bilaabaan si xoog leh, waxayna ku bilaabaan si xoog leh, waxay joojiyaan marka ay daalaan, waxa ay joojiyaan marka ay natiijo degdeg ah waayaan. Laakiin guushu ma aha waxa aad samayso hal maalin. Guushu waa waxa aad samayso maalin kasta, xitaa marka aadan dareemayn, xitaa marka ay adag tahay, xitaa marka cidina aysan ku arkaynin. Waxaan kula wadaagayaa farqiga u dhexeeya riyoolaha iyo guulaystaha. Riyooluhu wuxuu sugayaa maalin fiican, guulaystuhu waxa uu ka shaqaynayaa maalinta xun. Riyooluhu wuxuu raadinayaa dhiirigelin, guulaystuhuna wuxuu dhisayaa nidaam. Riyooluhu wuxuu yidhaahdaa: "Maalin ayaan bilaabi doonaa." Guulaystuhu wuxuu yidhaahdaa: "Maanta ayaan bilaabayaa." Farqiga yar ayaa dhisaya nolosha. Farqiga yar ayaa dhisaya nolol ka natiijo duwan midba midka kale. Haddii aad rabto nolol ka duwan tan maanta, waa inaad noqotaa qof ka duwan qofka maanta. Waxba iskama kaa bedelayaan haddii aadan isbedelin. Waxba horumar ma samaynaysid haddii aadan korin.
Qofka aad noqon doonto 5 sano kadib wuxuu ku jiraa go'aamadaada, wuxuu ku jiraa go'aamada aad qaadanayso maanta. Markaa isweydii: maanta maxaan samaynayaa oo mustaqbalkayga ma dhisayaa, mise waxaan samaynayaa oo mustaqbalkayga wuu burburinayaa? Go'aankaas yar, maalintaas yar, caadadaas yar ayaa go'aamin doonta noloshaada inteeda badan. Maalgasho naftaada, horumari maskaxdaada, ilaali iimaankaaga, dhis xirfadahaaga, maalin kasta hal tallaabo hore u qaad, sababtoo ah qofka ugu muhiimsan ee aad nolosha la kulmi doonto waa qofka aad beri noqon doonto. Saaxiibayaal, muuqaalkani waxaan rajaynayaa inuu wax fiican idiin qabtay. Waxaan rajaynayaa inaad kala dhexbaxdeen xog, dhiirigelin iyo baraarujin. Halkaas ayaan kusoo goobaya muuqaalkeennan. Inta aynu muuqaalkan iyo muuqaal lamida ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullah.